Ma la ismaqlaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marweyin, guddoonka labada aqal iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayntii, waxaa mahadle Allihii suurto geliyey inaan halkan isugu nimaadno annagoo nabad qabna, una diyaarsan inaan dalkeenna ka gudbinno wakhtigan adag si wada jira, daacadnimo leh oo mas'uuliyad huwan. Waxaan xildhibaanada uga mahad celinayaa inay hoolkan ku afureen, kuna suxuurteen, naftoodana soo qadimeen si aan maanta halkan u soo gaarno. Mudanayaal iyo marweyin, guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada sharafta leh, sidaad ogtihiin, 23-kii Febraayo 2017-kii ayaa la ii magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muddo 3 sano iyo bar ah oo aan xilkaas hayay, waxaan dalkayga iyo dadkayga ugu adeegay heerkii ugu sarreeyey, anigoo sugay ammaanadii ummadda, casriyeeyey dowladnimada, xoojiyey isla xisaabtanka, abuuray nidaam maaliyadeed oo casri ah, ilaaliyey xuquuqda shaqaalaha iyo ciidanka, hagaajiyey xiriirka saaxiibbada caalamiga ah ee Soomaaliya, sidoo kalena muujiyey dhaqan shaqo oo aan hagar lahayn, kuna suntan karti iyo waxqabad. Mudanayaal iyo marweyin, guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada sharafta leh, dalkeennu maanta waxa uu ku sugan yahay xaalad adag: dhaqaalihii oo hoos u dhacay, amnigii oo sii xumaaday, caalamka oo dalkeenna ka sii jeesan raba, kalsoonidii siyaasiyiintu isku qabtay oo daciiftay, hay'adihii dhisnaa oo sii burburaya, shaqola'aantii oo xoogaysatay, abaarihii oo daba dheeraaday, caafimaad darrada haysata shacabkeenna oo sii siyaaday iyo fikirka xagjirnimo oo sii laba kacleeyey. Sidaas daraaddeed, maanta dadkeennu waa naga dhur sugayaan. Waxay naga mudan yihiin inaan u maciinno, daacadnimona u muujinno, eex ka fogaanno, aayahoodana ka shaqayno, ammaanadooda u ilaalinno oo aan alla ka cabsi ugu adeegno. 30 sano waxaannu mad ahaan u guulaysan weynay oo weli aan dhibka ugu jirno. Waxaa loo tiriyaa qaladaad ka jira hoggaankeenna. Fursadda aan maanta haysanno waa mid naadir ah. Waxaan aaminsanahay in xubnaha baarlamaanku ay iswaafajin doonaan codkooda iyo dareenka shacabka. Dadkeennu waxay rabaan hoggaamiye qaadi kara marxaladdan, la dareenaha shacabka, kaasoo ku hubaysan aqoon, xogogaalnimo, faham caalami ah, ammaano, oo sidoo kale sii socodsiin kara shaqooyinkii ka socday dalka si aan hal maalin dalka looga lumin, la isna waafajiyo awoodaha siyaasadeed ee dalka ka jira ee mucaaradka, muxaafidka iyo maamul goboleedyada. Markii aan arkay duruufaha lagu jiro iyo baahida loo qabo hoggaan wakhtigan la falgeli kara, waan eegay xogogaalnimadeyda iyo baahida dalka taalla, ogaalkayga caqabadaha taagan, muhiimadda ay leedahay in shaqadii socotay la sii wado, ahmiyadda xidhiidhka togan ee aan la leeyahay saaxiibbada beesha caalamka, oo aan ku kabo wixii iiga kordhay labadii sano ee aan ka tirsanaa saaxiibbada mucaaradka, iyo anigoo u diyaarsan inaan saxo wixii iga khaldamay intii aan xafiiska joogay, sida loogu baahan yahay in dhinacyada siyaasadda la isku wado, waxaan go'aansaday inaan hortiinna soo istaago Oo aan idin weydiisto codkiinna si aan Soomaaliya uga gudbinno wakhtigan adag innagoo wada jirna. Walaalayaal, 4ta sano ee nagu soo socota waxay u tahay dalkeenna muhiim, waxay u tahay dadkeenna sidoo kale muhiim. Waa 4 sano oo aan rabno inaan dib u habaynta ciidanka dhammaystirno. Waa 4 sano oo aan rabno inaan soo afjarno argagixisada dalka aafaysay. Waa 4 sano oo aan rabno inaan dhammaystirno dastuurka si aan u helno xasillooni siyaasadeed. Waa 4 sano oo aan rabno inaan ka midho dhalinno wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo walaalaheen Somaliland. Waa 4 sano oo aan rabno inaan gaarno doorasho qof iyo cod ah. Waa 4 sano oo aan rabno inaan deyn cafinta dhammaystirno. Waa 4 sano oo aan rabno inaan tirtirno sinaan la'aanta siyaasadeed ee ka dhex jirta dadkeenna. Waa 4 sano oo jaangoyn doonta mustaqbalka 40ka sano ee soo socda. Sidaa darteed, si loo gaaro hadafyadan, waa in aad looga fikiraa cidda loo dhiibayo hoggaanka dalka. Waa in laga eegaa inuu yahay qof yaqaan tii shalay, tan maanta la joogo, fahamna ka haysta tan soo socota berri. Haddii aad i doorataan, waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka ugu dhow ee ka libin keeni kara geeddiga dowladeed ee Soomaaliya. Waxaan ahay qofka qura ee sharaxan ee 3 sano iyo bar hoggaanka dowladda ka tirsanaa, muddo 2 sano ahna hoggaanka mucaaradka ka tirsanaa. Sidaa darteed, khibraddaydu waxay abuuri kartaa is-oggol siyaasadeed iyo dowladnimo loo dhan yahay. Waxaan ogahay shaqada dowladdu halka ay maanta taagan tahay. Waxaan darsay muddadii aan bannaanka joogay caqabadaha ina hor taagan iyo xalkii looga gudbi lahaa. Waxaan aqoon u leeyahay qaabka loola shaqeeyo iyo luqadda lagula hadlo saaxiibbada caalamka ah ee kaalmeeya Soomaaliya. Dib u habayntii ciidanka iyo dib u xorayntii dalku meeshii aan uga soo tegey ayay dib uga dhacday. Dhaqaalihiina hoos ayuu uga dhacay halkii aan uga soo tegey. Dalkiina deyn cusub ayaa lagu yeeshay. Sidaa darteed, waxaa ii diyaarsan qorshe degdeg ah oo aan dalkayga ku gaarsiin karo isku filnaansho amni iyo mid dhaqaale. Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka. Haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dib u habaynta ciidanka. Haddii aad i doorataan, waxaan dalka ka xorayn doonaa Al-Shabaab inta aanay dhammaan muddo xuleedkaygu. Haddii aad i doorataan, waxaan afartayda sano shaqo abuur kala duwan u samayn doonaa ugu yaraan 100,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo kala jooga guud ahaan gobollada dalka. Haddii aad i doorataan, maamul goboleed walba iyo gobolka Banaadir waxaan ka dhisi doonaa isbitaallo loogu adeego shacabka, loogana maarmo in caafimaad dalka dibaddiisa laga raadsado. Haddii aad i doorataan, waxaan dhammaystiri doonaa deyn cafinta si dalku u helo maalgashi caalami ah. Haddii aad i doorataan, waxaan miisaaniyadda dalka muddo 4 sano ah ku gaarsiin doonaa ugu yaraan $2 bilyan. Haddii aad i doorataan, waxaan ilaalin doonaa xasaanadda xildhibaanada iyo kala madax bannaanida baarlamaanka iyo hay'adaha fulinta. Haddii aad i doorataan, waxaan ku kordhin doonaa gunnada xildhibaanada ugu yaraan 30%. Sidoo kale waxaan gunnada xildhibaanada ku kordhin doonaa gunno daboosha kirada guryaha xildhibaanada. Haddii aad i doorataan, xildhibaan walba iyo qoyskiisa waxay heli doonaan caymis caafimaad oo ah isbitaallada dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Haddii aad i doorataan, waxaan tirtiri doonaa sinaan la'aanta dadka Soomaaliyeed ee ka dhex jirta siyaasadda. Haddii aad i doorataan, awoodda dowladdayda 50% waxaan ku bixin doonaa horumarinta dowlad goboleedyada, anigoo 50% fadhigaygu uu noqon doono dowlad goboleedyada. Haddii aad i doorataan, waxaan dalka gaarsiin doonaa doorasho qof iyo cod ah. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal.
Waxaan halkan ku xaqiijinayaa maanta, haddii aan amni keeni waayo, inaanan dib dambe hortiinna u soo istaagi doonin anigoo xildoona. Waxaan halkan ku xaqiijinayaa haddii aan caddaaladda ka madax bannayn waayo hay'adaha fulinta, dib dambe hortiinna uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Haddii aan hantida dowladda ilaalin waayo, dib dambe uma soo istaagi doono hortiinna anigoo xildoona. Haddii ugu yaraan 100,000 oo dhallinyaro ah aan shaqo abuur u samayn waayo 4ta sano oo aan xilka hayo, dib dambe hortiinna uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Haddii aan dalka doorasho qof iyo cod ah gaarsiin waayana, hortiinna dib uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Haddii beesha caalamka iyo Soomaaliya si wax ku ool ah oo Soomaaliya ka faa'iido aan isugu soo dhoweyn weynana, dib dambe hortiinna uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Haddii aan dhaqaalaha kobcin waayo, deyn cafinta dhammaystiri waayo, oo aan miisaaniyadda dowladda gaarsiin waayo ugu yaraan $2 bilyan inta aan xilka hayana, dib dambe hortiinna uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Haddii aan xildhibaanada xasaanaddooda ilaalin waayo, oo aan gunnadooda kordhin waayo, oo aan caymis caafimaad xildhibaanada siin waayana, dib dambe hortiinna uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, barnaamijkayga siyaasadeed wuxuu ku cad yahay nuqulka aad haysataan. Waxaa ku tifaftiran wax walba oo aan rabo in dalka laga hirgeliyo iyo sidii loo qaban lahaa. Dadka Soomaaliyeed ee naga maqanna waxaan ku gaarsiinnay hab walba oo maanta wax la isugu gudbin karo. Haddii aad fursad siisaan oo aan dhaqan gelinno barnaamij siyaasadeedkan aan idiin soo bandhigay, waxaan aaminsanahay inaan gaari karno Soomaaliyada aan ku taamayno kulligeen. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka labada aqal, guddiga doorashada madaxweynaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, doorashadu waxay ku aadan tahay 15-ka Mey. Waa maalintii dhallinyarada, waa maalintii halgamayaasha SYL, waa maalin ay Soomaalidu heshay hoggaan curiyey xornimo, sinaan bulsho iyo dowlad loo dhan yahay. 79 sano kadib, waxaan u taaganahay in ajandihii SYL oo la casriyeeyey aan ka hirgelinno Soomaaliya, kaas oo ah Soomaali siman, madax bannaan, isku filan, nabad ah, adduunkana ula macaamili karta si qaangaarnimo leh. Sidaas daraaddeed, waxaan si xushmad leh idiin weydiisanayaa codkiinna si aan u rumayno himilada dadkeenna, mirihii halgankii SYL-na loo gurto 79 sano kadib. Mahadsanadiin. Ballanteennu waa inaan wada guulaysanno 15-ka Mey. Soomaaliya ha guulaysato.